Beesha Warsangeli ee Somaliland oo tashatay calanka Jamhuuriyadda Somalilandna ka taagtay magaalada Laasqoray iyo Huwan oo aad iyo aad uga xanaaqday ayaa waxa uu barnaamijkeennani ku saabsan yahay warbixinta aanu idinka hayno.
Maanta waxaan ka xunnahay Warsangeli inuu Laasqoray calanka ka taago oo xaflada iyo soo dhoweyn ka qabto oo calan ka taago. Warsangeli raaligelin arrinkaa Harti iyo Daaroodba ha ka bixiyeen, calankana si deg deg ah looga tirtiro.
Meeshay calan ka sameeyeen waa xaggee? Ma dugsiba meeshii calanka?
Waa meel cayse, waa Laasqoray. Laasqorayna aad iyo aad bayba hadda u dhowdahay, inoogu dhowdahay. Waxaa weeye calankaasuna munaasib maaha. Warsangelina waxaanu ka filanay maaha. Wiilashoo Harti oo dhan baa 2000 oo Harti abaa waxay ku dhinteen gobolka Sool. Looma baahna dhaawacuna ilaa 3000 gaadhay. Arrinkaa Warsangeli aad iyo aad baa Harti iyo Daaroodba uga xun yahay. Aad iyo aad waa in ay hadda raaligelin iyo jawaab ka keenaan.
Marka jawaabtaas si deg dega looga rabaa Warsangeli, soo maha?
Warsangeli si deg degaa jawaabta uga rabna.
Waaya mujaahid.
Midnimada Harti waa inay siisan iskool yaroo Cirra sameeyey.
Midnimada Hartin, midnimada Harti inay laaluush iyo NGO ku qaataan maaha, iyo midnimada Daaroodba.
Magacana
Magaca Daarood inay ilaaliyaan, iyo midnimada Harti inay ilaaliyaan.
magaca Harti.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah kooxihii nabaddiidka ahaa ee ku soo duulay magaalada Laascaanood si ay fawdo iyo fadqalallo iyo dhibaato uga abuuraan, oo aad iyo aad uga xun calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga taagay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Daawadayaal, sida aan maalin hore idiin sheegay, dhibaatooyinkii Somaliland dhowaan lagula soo duulay beesha Warsangeli ee degta bariga gobolka Sanaag, Badhan, Laasqoray, Hadaaftimo iyo Dhahar, waxay go'aan ku qaateen in aanay dadka cadowga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duulay, gaar ahaan beesha Isaaq ku soo duulay, aanay wax faragelina ku samaynin, iyaga oo xeerinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wax isu ahaanshaha bulshada, sida ay bulshadu nadiif u ahayd aan dhibaata u dhex oolin, iyo jiritaanka iyo ilaalinta nabadgelyada bulshada reer Somaliland ee walaaltinimada iyo wadajirka ku wada nool. Iyagoo taa ilaalinaya, waxay ilaa suldaankooda guud ka fogaadeen inay ka mid noqdaan kuwa xasaradda iyo dhibaatada la soo doontay Somaliland ee soo horkacay. Sidaa darteed waxay noqdeen dad ammaan ah, nabadgelyo haysta, sharaf iyo karaamo ku nool, qarannimadooda waxay saluugayaanna siday tahay ugu sheeganaya, waxa ay dan iyo horumar u arkaanna ka qaybgelaya. Waxaa isi soo taraya, daawadayaal, horumarka iyo horu socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo xidhmaya albaabadii cadowga. Beesha Warsangeli ee Jamhuuriyadda Somaliland barigeeda degtaana waa beel ku calaamadsan wanaagga, sharafta, qadarinta qofba qofka kale, xadaariyiina, ganacsato ah oo hantiilayaala, in dalkooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda burburana aan raalli ka ahayn. 1dii Ogos, maalintii doraad ahayd, xafladdii ka dhacday ee Garoowe ee lagu maamuusayey 26 guurada maamul goboleedka Puntland, guddoomiyaha baarlamanka oo Warsangeli ah wuu ka muquurtay. Xafladdaasina ma iman, loomana cudur daarin oo aad baa la isu weydiinayay maqnaanshihiisa. Xamar oo iminka doonaysa inay abuurto wax la yidhaahdo Maakhir State iyo oo dabeetana guruuba u yeedhayna, kooxihii joogay waxa Xamar ka socda bay arkeen. In ay meel nabadgelyo ah ka cararaan oo meel iyadii ololaysa ay doontaan way ku soo waaya arkeen. Waxay ku soo ururtay inay iimaansadaan magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii iyo qarankoodii iyo jiritaankoodii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana u muuqday iftiinka aqoonsi ee Minceelaayo, Tusaylac Maxaa la yidhaahdaa, yoocada lagu aqoonsanayo. Wax dembiyo ay qarankooda ka galeenna ma jirto. Bulshada walaalahooda ay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha iyo wax wada lahaanshuhu iyo ehelnimada iyo xididnimada iyo xigaalnimadu ka dhaxaysana cadowga umay soo raacin. Waxay maanta garteen inay degmadoodii ugu shishaysay ee Laasqoray calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagaan. Waxay garteen inay qarankooda qodxaa ka ilaaliyaan. Waxaa u muuqatay jiritaanka Somaliland inuu yahay midaan la dafiri karin. Waxay ku caloolsan yihiin inaanay wax godoba cidna ka gelin, inaanay qarankooda ka gelin oo cadow u soo raacin, u soo horkicin. Iyagu caloosha ha ka diidanaadaan, iyagu hadday doonaan halkaa ha ka joogaan, iyagu hadday doonaan meelo kale ha u shaqo tagaan, laakiin cadow umay soo hogaamin, manayna u soo raacin. Intay iyagu dad iska laayaanna Somaliland dusha kamay saarin. Waa ka nadiif midhkaa. Waana ta maanta u suurto gelisay in iyagoo xariira oo sharaf badan oo karaamo kula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankoodana aan laga haynin one word oo bulshada reer Somaliland kala dila aan laga haynin, inay maanta ka taagaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland magaaladii ay kooxaha shuftada ah hore uga rideen. Kuwii ee shuftada ahaa ee doonaya ummaddan in baydad iyo dhibaato iyo kala dil bulsho iyo qarankooda ay ku caasiyaan u horseedaanna waa kuwa maanta barooranaya. Laasqoray maxaa calanka Somaliland looga taagay? Maxaa la yidhahdaa, Daarood ha la siiyo, haddii Eebba ka dhigo, xaal ha la siiyo. Adeerka Kenya jooga ee calanka Kenya u suran yahay ee ogaadeen ee Daaroodka kula sheeganaya, dee Daarood xaal ha siiyo oo ha yidhaha calan aan kii Soomaaliya ahayn baan halka ka taagay, xaal qaata. Adeerka Jigjiga jooga iyo Qabridahare ee calankii Itoobiya hoos harsanaya ee ku faraxsan ee Daaroodka kula sheeganaya, ha siiyo Daarood xaaloo ha yidhaahdo calan aan calankii Soomaaliya ahayn baan halka ka taagay, xaal qaata. Waxaanu leenahay walaal, ummaddani waa Somaliland, cid ka beddeli karaysaana ma jirto. Ninka ku riyoonaya inuu bulsho reer Somaliland iyo dal Somaliland oo la aqoonsan yahay iyo xuduuda Somaliland oo jira uu qabiil ku beddelaana, Buuhoodle laba u kala qaybsan ha kala bedelo. Buuhoodle oo laba u kala qaybsan oo qaybna calanka Itoobiya suran yahay, qaybna calanka Somaliland iyo ka Soomaaliya iyo wixii maradii kala taltalataanba suran tahay, dee ha ka bedelo oo hal calan ha wada suro. Haddii reernimo dal lagu noqdo, reernimo dal laguma noqdo ee wixii Ilaahay iskiin baday baa dal lagu noqdaa. Beelo dhan oo reer Sheekh Isxaaq baa xuduudda Itoobiya ku nool. Inaannu ehelnimo u sheegano nidhaahno waxbaanu isu nahay mooyaane, inaannu nidhaahno dalkayay ka tirsan yihiin, annagay naga tirsan yihiin, maxay Itoobiya uga tirsan yihiin, weligeena naga maqli maysaan, nagamana suurtoodo oo dad aqoon leh oo garanaya waxay xuduudi tahay baanu nahay. Beelo dhan oo reer Sheekh Isxaaq baa Jabuuti bar leh. Somaliland baa tiin weligeeda nagama maqanaya, dalkay ka tirsan yihiin, degan yihiin, joogaanay wax ku leeyihiin, calan maxaa leeyahay calankiisa ay hoos harsanayaan bay ka tirsan yihiin. Reernimona dee reer bay nagula abtirsadaa. Laakiin kaa Jabuuti jooga iyo ka kililka shanaad jooga, waxaanu kaga kalsoonaa inaannu ka Warsangeli iyo ka Dhulbahantay wax wada leenahay oo dani naga dhaxayso, oo aanan magaaladu joogana fiisa u qaadanaynin, baasaboor maraan xuduudda ka gudbayna la weydiinaynin. Halka markaan dir maxaa la yidhahdaa Lowyacadda ka gudbayana inanka Isaaqa dhinaca jooga aanan anigoo aan fiisa Jabuutiya sidanin arki karin. Marka aan Wajaale ka gudbayana inanka Isaaqa dhinaca jooga anigoo aan fiisa Itoobiya sidanin arki karin. Inanka Dhulbahantee Laascanood jooga iyo inanka Warsangeli ee Baran jooga fiisa iga hortaagna ma jiro, dal baa naga wada dhexeeya. Garashadeedaana i tustay. Adduunkani xadaarad buu ku socdaa, samaduu ku socdaa, horuu u socdaa, waa laga tegayaa waxan.
Nin walibana wuxuu geystay baa u qoran. Warsangeli maanta hal boog oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si badheer ugu geystay lama hayo. Warsangeli maanta hal cadow uu dhulkiisa loo soo dhex maray, ha yaacaan maleeshiyaad la kiraystay oo berigii yaacay oo maxaa la yidhahdaa, halkaa Laascanood tago dee yoomiyad lagu kiraysanayay way jireen, oo suldaanku uu weliba ka hortagay oo diiday inay baxaan, laakiin dee yoomiyad bay shaqaysanayeen. Warsangelina loo aanayn maayo mar haddaan baran iyo Hadaaftimo iyo Laas Qoray ciidamo saa isugu daba taxan oo Kismaaye ka yimi oo maxaa la yidhaha Garbahaarey ka yimi oo meel heble kale ka yimi aynay saa isu soo daba galeen ii soo dhex marin, wax godob aanu hayaa ma jirto. Waa ka nadiiftaa, waana dad aqoontoodu tustay iyo xadaaradda ay leeyihiin. Waa dad aaminsan inay iyagu Somaliland oo dhanba saldanadda ugu guunsan leeyihiin oo aan markaan doono Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisamed, Suldaan Cali Shire u aqoonsanahayba inuu yahay suldaanka guud ee Somaliland, oo aanan reer hebel ku riixaynin, aan u aqoonsanahayba inuu imatalo. Oo wanaaggaygu jira oo wax wadalaanshaha igu jirta, waa aqoonta aan u leeyahay inaanan anigu xukumi karin dariskayga, dooranna karin, ee wixii intii Ilaahay ii dooray aan wax wada lahaanayno. Somaliland waa jamhuuriyad jirta, ama diid ama nabcow ama ka carar ama u soo qaylo doon dirto, Somaliland xuduuddeeda cid bedeli karaysaa ma jirto. Cid sidaa ay tahay wax ka bedeli karaysaa ma jirto. Qof kasta oo isku dayay in uu ku caasiyaana diban buu u soo noqonayaa. Xabad xabadna waa u arkaysaan. Inankii yaraa baa ugu dambeeyey ee maalmo dhexdaasa xamarka mikrofoonka la dhex ka dhex qaylinaya biduuni sabab baduu leeyahay Somaliland ma doonanin, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin maanaan geysanin, dalkayaga iyo dadkayaga baan u tashanay. Mikrofoon yar buu qaato la carcararo, badayada ma aha, badayada ma aha, waxaa shubay oo heese aflagaada ah oo Somaliland soo shubay. Waa tii xaafaddan deriskayaga lagu bahdilay, lagu qaawiyey, isagoo shimbir ka yar, digaagad ka yar u dib u noqday. Waxaasina waxa weeyaan ma garanaysaa gardarrada iyo ummad aan kuuba jeedin oo danaheeda wadato oo hore u socoto oo ku fooganteeda. Markaad ku foognaato adun bay kula go'aysaa. Hebelkaa macallin baa weli godkii lagu riday ku jira oo weli baangayaal iyo faash lala doonaya. No dambe miyaa ka maqashay? Kamana maqli doontaan. Intii kalena shibtay gasha. Wanaagga ha loo soo noqdo. Waxaan wax ka daran iyo diyaarado iyo kaarayaal iyo wax walba waana la soo marsiiyey. Waanu se ka bogsannay. Inta yare maalmihii dhoweyto laysu soo bahaystay ee laysyidhi Somaliland iyo reerkaasaa wax yeeli karaysaana. Cid iyadu karaamadeedii ku seegtay mooyaane. Maxaa la yidhaahdaa? Wax ay Somaliland u noqotay ma jirto. Taariikh xumada gashay Soomaaliya waxay Somaliland waxay xorowday 26kii Juun ayay Somaliland, yacni Ingiriiskii markaa protectorate ku ahaa ee ilaalinayay uu ka baxay oo ay noqotay Somalilander xora oo ay walaalahoodii kale u tageen. Taariikh xumada berigii dhowta dhac baxday 60 sannadood kadib in reer yidhaahdo haddaanu xorownay. Waxay dadku isweydiinayaan yaa gumaysanayey, yaa haystay, yaa dhibayey. Ummadda Soomaaliyeed ee Somalilanderka abay ka mid ahaayeen. Hoggaanka dalka halkay ugu doonaan ka gaadhayeen. Gumaysiganay ku jireen ee aan la ogeyn muxuu ahaaba dadku isweydiinayeen ay 25kii August ka xoroobeen. Taas aad iyo aad waa taariikh xumooyinka baxay. Laakiin waxaanu leenahay waad iska soo noqonaysaa oo taariikh xumadani way baaba'aysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Maalintii ciidanka qaranku dib u gurasho markuu arkay magaaladii uu amnigeeda ilaalinayey ee uu sharafteeda ilaalinayey ee uu cadowga ka hor joogay, markuu arkay in la isla jiiray oo la isla dhibtooday oo maleeshiyaad iyo argagixiso iyo cid waliba u soo kaadi tagtay, ciidankii qaranku dib uga guro bal adigu Ayaa dad maanta u yaqaanaa inay maalintaa xoroobeen, halka Soomaaliya ay 1960kii xoroobeen. Reerkaasi dadku waxay isweydiinayaan ilaa imanka, ka cid ugu dhow baa isweydiinaya. Dood baan arkayey Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdooda ka socota iyo Mareexaan, oo Dhulbahante la weydiinaya yaa ka xorowdeen xilligan, yaa gumaysiga intaa idinla soo gaadhay, muxuu ahaa? Meel lagu gumaysanayana maynaan arag, meel lagu dhaansanaya maynaan arag, meel maxaa la yidhahdaa webiye lagaga gudbaya maynaan arag, meel lagu addoonsanaya maynaan arag. Iyagay laabta kaga jirtay in la gumaysanayo. 25kii Augustna taariikh ka dhigtay inay xoroobeen. Waxaasoo dhib way iska soo tirtirmayaanoo ciilqab bay ahayd aan la garanaynin meeluu ka abuurmay. Laakiin bal taariikh waxaa ka dhigtaane, Somaliland isbedeli mayso, xuduuddeeduna isbedeli mayso. Beesha walaalaha iyo Warsangelina waa ugu hambalyeynaynaa go'aanka adag ee dhinac walba ka qaateen. Xamar go'aan bay ka qaateen, Garowna go'aan bay ka qaateen. Huwan iyo kuwii doonayay sida iyagu u gubteen inay iyagana u gubaanna go'aan bay ka qaateen. Calankii Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ka taageen magaalada Laasqoray, degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Meel kastoo uu ka maqnaana dib baan ugu soo celinaynaa bay yidhahdeen. Kuwii doonayay inay gubaanna waa kuwa halkaa ka ooyayeele Daarood xaal ha la siiyo, calankii Somaliland baa Laascanood laga Laasqoray laga taagay. Oo waxyaabaha dib u dhaca iyo dadnimo xumada ummaddan maanta aynu ku dhex nool nahay aynu mar walba ka aragno. Daawadayaal, mawduucii ku saabsanaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland Laasqoray laga taagay iyo cidda ka gubatay oo aad kala socoteen idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24 intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan markaa is arkayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya, daawadayaal.